Kalfadhigii 69aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay xarunta golaha. Kalfadhigani ayaa waxaa loo qeybiyey mudanayaasha ajende ku saabsan dooda xawaaladaha. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Midnimo.
Kalfadhigii 39aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu saaka si rasmi ah uga furmay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Kalfadhigaasi uu guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Ajandaha waa lasoo akhrisanayaa, doodiisu berri bay bilaabmaysaa.
Dib markii ajendaha loo qeybiyey xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxay maalinta beriha kaga doodi doonaan xeerka xawaaladaha. Axmed Midnimo iyo sawir qaade Maxamed Buraale, Kalsan TV, Hargeysa.